Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Anigu waa Aamine. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah ururka Maama Caasha Foundation oo gargaar degdega oo isugu jira guri, sariiro iyo alaabo kale oo wax ku oola gaarsiiya gabar Soomaaliyeed oo 2 maalmood ka hor afar mataana ah ku dhashay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhiga ka jaray lix wado oo muhiima oo laamiya oo laga hirgeliyay xaafadaha magaalada Hargeysa. Wafdi ka socda maamulka Ximan iyo Xeebna waxa ay gaareen degmada Hobyo si ay usoo indha-indheeyaan nolosha guud ee degmadaasi. Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa gargaar degdega oo isugu jira guri, sariiro iyo alaabo kale oo muhiima gaarsiisay gabar Soomaaliyeed oo afar mataano ah ku dhashay magaalada Muqdisho. Gabadhan oo caruurteedu ay agoon yihiin ayaa mataanihii mid kamida xalayta dhintay, waxaase ay haysataa saddexdii kale. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Xaliimo Maxamed Cabdi waa hooyo ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhaqan xerooyinka ay degan yihiin dadka danyarta ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hooyadaasi waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ku dhashay afar caruur ah oo mataano ah guri ka samaysan cooshado iyo tiirar laga soo jaray geedka lagu magacaabo Caligaroobka oo ku yaala xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dhacdadani waa mid ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay, haddana waa arrin ku cusub dhagaha iyo dhaayaha dad badan oo Soomaali ah. Mid ka mid ah afarta carruurta mataanaha ahayd oo wiil ah waa uu geeriyooday, waxaana iminka nool saddexdii kale oo gabdha ah. Waxa ayna u baahan yihiin daryeel iyo korriimo wanaagsan, iyada oo waalidiinta dhale carruurtaasi ay yihiin dad danyar ah una baahan kaalmada Allah. Maamada dhashay carruurtan ayaan weydiinay xaaladda ay ka soo martay dhalmada carruurtani iyo hadda sida ay tahay xaaladda carruurtan iyo mideedaba.
Waxaan ka codsana walaalahayda oo dalka iyo dibadda jooga, sidee Maama Caasho ay iiga soo gudbisay iiga daran inay gargaar caafimaad iiga soo fidiyaan. Haddana Maama Caasho waa ugu mahadsanaa.
Warbaahinta oo dhan diiradda ayay saareen warbixinta ku saabsan arrintan. Hase ahaatee, hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa qaadatay door ka bedelan midkaasi. Waxa ayna gaarsiisay gurmad loogu talagalay xilligii loo baahnaa halka ay ku nool yihiin qoyskan. Sariiro, joodarayaal, lacag iyo raashin ay hay-addan waxa ay durbadiiba gaarsiisay halka ay ku nool yihiin qoyskan, waxaana gargaarkan u yimid xilli loo baahnaa maadaama saacadan laga joogo waqtiga ay carruurtan dhasheen.
Xaliimo buushkii waa ka soo rarnay, gurigeedii ayaan soo dejinay. Xaliimo waa taa caruurteedii haysato aad arkaysaan. Waxaan u keennay laba sariirood, mid waa hooyadeed, midna waa ayada. Saddexdaa caruuroodna saddexdii gabdhooduu Ilaahay kheyrka siiyey. Xaliimo waa kaa, saddexdaa sariir ayaan usoo dhignay. Raashinkeedii hore aad u aragteen. Waxqabadkii Maama Caasha Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed ay xalay u damqadeen, kolley dhibkii annaga ayay nagu soo wareejiyeen, annagana saakay sidii ayaan ugu soo gurmanay. Haddaanu nahay tiimka Maama Caasha Foundation ee jooga magaalada Muqdisho, si toos ayaan ugu imaanay gabadhii aan u helnay, waxyaabihiina aan ku wareejinay. Kolley maqal iyo muuqaal waad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan mahad gaar aanu celinayaa Universal TV oo si toos ah wixii dhibaato ay jirto caalamka intiisa dhan u gudbiso oo baahida wadanka taala gudbiso. Waxaan leeyahay Injineer Axmed Abuubakar, kulli wariyayaalkoo dhan waxaan leeyahay weligiinba ajri xasanaad Allah idinka sii, weligiinba waxaad u taagneedeen waxqabadka ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdi Maxamed iyo Shariife Roobow Maalin waa waalidiinta hooyada dhashay carruurtan. Waxa ayna mahadnaq u jeediyeen hay-adda Maama Caasha Foundation oo gargaar bini'aadanimo la gaartay qoyskan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdi Maxamed oo ah yani nin gabadhiisa ay dhashay afar aruur, mid ka saqiiray, saddexna u joogto. Alxamdulilah, alshukru, almulku, alxaqu. Ilaaha ugu mahadinaynaa, ugu shaqrinaynaa. Maanta waxaana soo booqday Maama Aasha. Gargaar ayaa noo keentay, gargaar fiican ah. Intaan iyo inka badanna waa ka suganaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ka nool. Ayagana waxaan ka codsanaynaa sidii Maama Aasha oo kale ayagana inay na soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa, maadaama saddex aruur ah ay noo joogto, qoys iska sabuul aan nahay. Marka taasaan ka codsanaynaa adduunweynaha.
Geeg Maama Caashi haniifadeedii deeq Unugtan ani dhali oo afarta unug dhalay igaarka ku sagiiri, saddex unug kalena hore in haysati. Haddana may ka codsadaane dadka oo banaanka joogaan iyona dadka gudaha degan oo Soomaali eh, may ka codsadaane sidii Maama Aasha amal iyona deeq inay ninka fidiyaan ilmoon masaakinta iyo aadiyo im al aniib hanin daryeelan ka codsadaan.
Dhacdooyinka noocaana kuma badna Soomaaliya, waxaase jira arrimo badan oo ka dhaca xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala Soomaaliya, kuwaasi oo aan qaarkood suuro gelin in laga warhelo.
Waxaan maanta mahad kale usoo jeedinaynaa Maama Caasho Foundation oo nagu amartay inaan masaakiintan maanta u kaalmeyno u nimaado. Haddii Rabbi subxana watacaala ka raali noqdo, waxaan kaloo mahad celinaa intii xalay soo fadhiisatay oo ka danqatay oo maanta maxaa la dhihi jiray usoo istaagtay inay gabadhaas masaakiinta macnaha taakuleeyaan. Ayaana Rabbi subxana watacaala ugu baryay inuu Ilaahay ajir xasanaad la soo koobo inuu Ilaahay ka siiyo. Waa ujeedaan maanta qofkii hooyaa wuu garan karaa dhibka jira afar carruur qofkii dhasho, qofkii aabbahana wuu dareemi karaa macnaha afar carruur qofkii maanta loo dhalo meesha uu taagan yahay. Qofkii maanta hooyan aanan haysan, aab aanan haysan, xaalkeeda waa dareemi kartiin. Rabbi subxaana watacaala waxaan idinkaga baryaynaa kaalmada iyo garab istaaga iyo taakuleenta asaa taakulaysan in Rabbi subxana watacaala inuu Ilaahay ajar siiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sidii haddaba aada warka ku maqlayseen, gabadha mataanaha ku dhashay magaalada Muqdisho waxaa deeq degdega la gaaray ururka Maama Caasha Foundation. Maama Caasha hadda ayay stuudiyaha ila fadhidaa, waana agaasimaha Maama Caasha Foundation. Asalaamu calaykum, Maama Caasha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Aamina.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maama Caasha, gabadhan Soomaaliyeed ee aad gargaarka gaarsiiseen maalmo aada u yaray dhalan tahay, marka sida degdegta aad ku ogaateen in ay arintaasi gabadhaasi haysato, bal xoogaa sharaxaad iiga bixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabihi ajmaciin. Aamina, xalay sidii caadida ahayd barnaamijkeeni gurmadka dadka tabaalansanaan ku jirnay iyo wixii feedback ahaan dadka markii hore u qabanay. Markaan xalay soo galnay ani Ridwaan, waxaa soo qayladhaan kasoo yeertay ummadii Soomaaliyeed, ayagoo yacni si qiiro ku jirto oo yacni aad dhibaato aada ugu sheegaya gabadhan yar oo haddaba indhaha hayaan dhibkeedii oo soo gaaray. Yacni dhib kale ma jirine, gabadhan reer saboole ka dhalatay, aada iyo aada yacni qof umashay oo afar cunug, afar ciyaal ku umashay meel buush ah, dhibkeeda ma yareen. Marka xalay markaan maqalnay waxay ahayd saqda dhexe ku dhawaad waaga markuu baryay. Ballanqaadkeena wuxuu ahaa intii aroortii waaga salaada laga tukado, salaada bacdigeed inaan hooshii gurmadka ee degdega eed aan qabano. Sida hadda isha ay haysana, alxamdulilah, Ilaahay guuluu naga siiyey. Gabadhii waatanadeed hadda aad arkaysaan, waa loo gurmaday, tiimkii wuu tegay. Gabadhii markay tageen tiimka oo Maama Caasha Foundation, waxay tiri markaan TV-ga xali ka arkayna maama aad yani isla wada fiirsanayni, TV-gaaba qurxiyey. Markaan run ahaanti taabanay, aan meesha tagnay, hooyo gariirayso, baahi la gariirayso, ilmihii oo yacni xataa bisada ilmaheeda meel waxay ku dhashaa oo yacni xoogaa yar ee usoo timaadaa dugaal ah. Meesha dugaal ma laha, dabeelay ahayd, dhaxanay ahayd, gabadha baahi ee la gariiraysa ma hadli kareynin. Marka alxamdulilaah, midaas maanta waxa waaye xalay ballankii aan qaadnay, tiiraayaan xalay ku jirnay, ma seexanin, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay gurmadka degdegka ah adduunkaneed sida u ooyey, yacni haddana inuu u qoslo ayaan ka ballan qaadaynaa biidnillah.
Runtii saacada gudahood, saacada loo sheego, saacada gudahood baa waxaasi maaragtay Ilaahayna idin fududeeyo kuna fuliseen.
Alxamdulilah.
Maama Caasha, gabadhan waxay deganeed meel kaam ah oo xero ah ayay deganeed, aabaheed iyo hooyadeedna waa kuwii hadlaayay. Kolle ayagay la nooleed. Marka sidee ku timid fikradan ah in haddana guri degdega loo dhiso? Ma saacadahaas gudahood muu ku suurtagalay gurigiina?
Mar allaale markaan u tagnay, cidda waa cid yaabanay ahaayeen oo gabadhii ilmana ka saqiiray isla xalay oo yaabkana ku dhex jiro. Markaan niri ay yiraahdeen tiimkii Maama Caashaana soo dirtay, TV ma fiirsadaan dad cuntadoodii sida sidaa ka aragtay, yacni lama socdaan warbaahin iyo wax jiro. Markaas Maama Caasho waxay idiin soo dirtay in gargaar degdeg idinla fidiyo, guriga idin kiraynayna way naga diideen marka ugu horeysay, liana ammaankoodii iyo waxoodii, maadaama gabadha odageedii uu dhintay.
Odaga oo ilmaha aabahood ilmuhu agoon.
Ilmaha waa agoon. Marka maadaama aabaha uu dhintay, gabadha waa ka naxsaneed, waa ka shoogsaneed inaan soo wadno. Marka waxaan sameynay guryahan u raadinay, guryo ugu dhawaa waxayna yidhaahdeen ilmo badan ma rabno, qoyskana waa ilmo badanay ka kooban yihiin, gabadha naftirkeeda walaalaheedaa badan, ayadana waa ilmahaasay ku curutay. Marka waxaan fikrad timad in sidaa ilmihii loo gargaaro, gargaar degdeg loogu fidiyo, guri degdeg in markaas loo sameeyo.
Taasi waxay ahayd Maama Caasha oo iyadu agaasimo ka ah Maama Caasha Foundation oo ah urur gargaar oo stuudiyahan Universal igu waramaysay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray oo furay lix wado oo laamiya oo muhiim ah oo laga hirgeliyay xaafadaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirka caasimadda iyo xildhibaan Nacnac ayaa maanta xadhigga ka jaray lix wado oo ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa oo cabirkooda iskugeyntoodu noqonayaan 9 kilomitir iyo badh, islamarkaana dhismahan wadooyinka ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo dadweynaha magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo maayirka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamed Shiciir.
Iminka ilaa olmos waxaynu soo 800 marka laga jaro, iminka ilaa 9 kilomitir oo hore marka tan lagu daro ayaynu iminka soo furnay 9 kilomitir. Waddooyinkii waata aragteen. Runtii waxaan filayaa inay wax weyn ka tari doonto isku xidhka gaadiidka oo because 150-ka waddadaannu samaynay ayay ku dhacaysaa runtii. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen soo dhowow.
Dadaalka muddooyinkan dambe uu Jiciir doonayo inuu ku sagootiyo caasimadda, maadaama uu ahaa maayarkii 10kii sannadood ee u dambeeyey, isagana waa sagootiyeynaa. Isagana waxaa u sharaf ah inuu mujtamaciisa uga tago raad wanaagsan oo qurux badan. Waa ku hambalyeynaynaa waxyaabahan uu qabtay. Insha Allah waxaanaynu rajaynaynaa bilicda guud ee caasimadda oo suuqa dhexaana inuu insha Allah iyadana intaa uu muddada hadhay uu qabto.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka warramay waxqabadkani inuu ka mid yahay waxyaabihii xilligii ololaha uu ku jiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu ku ballan qaaday.
Waxqabadka dowladda hoose ee ilaa 3dii bilood u dambeeyey waa aragtaan. Waxyaabahaas waxay kutusaysaa wixii aanu Kulmiye ku ololeyn jirnay, aanu odhan jirnay waddooyinka waanu hagaajinaynaa. Waxaan xusuustaa berigii ololaha madaxweyne ku-xigeen halkaanaan mari jirnay ee caloosha naga soo dhici jirtay, maanta waa taa wada laamida ah. Marka Ilaahay baa noo fududeeyey, afar waxoogaa baa noo hadlay. Intaana haddaanu Kulmiye nahay, insha Allah bismillaahi kariim, waanu rumayn doonnaa wixii aanu ku ballan qaadnay ay waddoon ka mid yihiin. Marka waa arkaysaan xaafado waxaanu leenahay wadajir baa wax lagu dhistaa, wax isku darsada. Marka wax isku darsadaan bay wax la qaban karaa.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaan waxqabadkii muddada 3 bilood ee u dambaysay ee dowladda hoose Hargeysa ay fulisay aan maanta furno 9 kilomitir iyo badh wadda ah, taasoo runtii wax weyn ka taraysa isku socodka magaalada iyo isku furfurnaanta magaalada. Culays weyna ka qaadaysa waddooyinkii maaragtay magaalada bartankeeda inta badan gaadiidku ay maaragtay culayska saarayeen. Waxa kale wax weyn ka tartay, saad la socotaan, inta maantaan furnay iyo in ka badan oo muddada 2 sano ee dowladda xukuumadda Kulmiye ay joogta aan furnayba, waxaad dareemaysaan intiinaan imaan gaari lahayn ma jirin dhibaatadii baabuurta yaryar ku haysatay, garandayaasha ku haysanaysay, wadda xumada iyo dhulkeenna buuru badnaa. Maanta inay nii muuqato koonfur iyo waqooyi dhan walba waddooyinkii inay uga baxeen, taasina runtii ay tahay ballanqaadkii ama waxaan ku taamaynay haddaanu xisbiga Kulmeennahay in dowladaha hoose culayskii aan ka qaadno, ka saarnaa in halkii adeegga bulshada u qaban lahaayeen lagu cuslayn jiray in waxyaabo kale ama dad maad shakhsiyaada gaara hantida qaranka la siiyo. Tii waxay keentay annagu maanta inaan culays ku saarno inay meeyaradu ay lacagta ummadda cashuurta laga qaado dadka dib loo gasho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wafdi ka socda maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa tagay degmada Hobyo si ay usoo indha-indheeyaan nolosha guud ee degmadaasi, waxaana ay booqdeen meelo ay ka mid tahay degmada Hobyo dekedeeda. Mukhtaar Xuseen Maalin ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Hobyo.
Horkacayay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo maalmihii ugu dambeeyey kormeere ku sameynayay deegaanada gobolka Xeeb ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray degmada Hobyo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ciidamada ammaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Hobyo ayaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo ujeedka safarkoodu ahaa indheydheynta xaaladaha nololeed ee dadka ku dhaqan deegaanada ay kormeerka ku sameeyeen.
Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiintan ayaa indheydheyn kusoo sameeyey goobo ay ka mid tahay dekadda degmada Hobyo, halkaasi oo dhowaan ciidamo kala taabacsan Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ay isku risaaseeyeen, iyagoona halkaasi kala hadlay boqolaal ka mid a shacabkii soo dhoweeyey, kana codsaday inay nabadda iyo wada noolaashaha ka shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo ugu horreyn halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey, ayaa ka sheekeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Hobyo iyo dhibtii dhowaan ka dhacday.
Hadda maanta waxaanu kormeerkeenni ku soo gaarnay degmada Hobyo oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaannu hadda taagannahay oo aanu joognaa marsadii Hobyaad oo caalamiga ahayd ayaannu taagannahay, sidaad u jeeddaan. Magaalada Hobyana xaqiiqda in laga sheega ayaa la rabaa. Inta badan waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Qayb ka mida magaaladana waxaa jooga walaalaheen Galmudug. Marsada Hobyaadna waxaa gacanta ku haya, sidaa hadda u jeedaanba, maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa gacanta ku haya. Sidaa darteed waxaannu ogolnahay wax kasta oo wax wada qabsiya, waxaannu ogolnahay wax kasta oo wanaaga, waxaannu ogolnahay wax kasta oo horumar ah ayaannu ogolnahay. Waxaannu rabnaa marka walaalaheen dhammaanna shacabka, labada shacab oo deggan Hobyana ugu baaqaya in la ilaaliyo xasiloonida, in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo nabad ku wada noolaashaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga baaqo shakhsiyaadka sida muxuu ahaye walaalkay ninka la yidhaha muxuu ahaye sida Cabdi Qaybdidoo kale. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka Hobyo degan waa dad walaalaa, waa dad nabadgelyo ku wada nool, waa dad amni ku wada jooga. Waxaan leenahay walaal, muxuu ahaye xurmee dadkaas nabad ku wada noolaashahooda, walaaltinimadooda, hana kanada carqaladda iyo macnaha waxyaalaha isku dhaca dadka maxaa walaalaha ah keeni kara.
Taliyaha ciidamada amniga maamulka Ximan iyo Xeeb, gaar ahaana kuwa gobolka Xeeb, Maxamuud Cusmaan Maxamuud, oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacbiyada ku wada nool degmada Hobyo ay wadajir isaga qabtaan cid kasta oo doonaysa inay dhibaato ka dhexdhaliso. Dhankooda, dadweynihii soo dhoweeyey wufuudda ka socotay maamulka ee gaaray degmada Hobyo ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in dhibaato laga dhex abuuro shacabka halkaasi ku dhaqan.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa ee noogu yimid deegaanka Hobyo ama dekedda Hobyo, hadwalba nin walba siduu u garanayo, maamulka Ximan iyo Xeeb, innaga oo ah degaankii Hobyaad, ciidankii marayneska ahaa ee degaanka Hobyaadna ay nala joogaan iyo mas-uuliyiintoodii. Markaas kabacdi inti ka dambaysa waxaanu rajaynaynaa sida ay tahay degaanka laba degaan, laba dowladood ayaa degan, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb. Innagu ma doonayno haba yaraatee wax xadgudubah ee degaanka yeelahaya, wax dhibaato u keenaya inaannu ku kacno. Dadka ku kacahaya dhibaatada ee mas-uuliyiinta sheeganaya, waxaannu codsi u nahay dadka nala dhashay ee walaalaheenahi in ay sida ay tahay wax uga qabtaan.
Wafdigan oo ay qayb ka yihiin wasiire ka tirsan maamulka, sida wasiirka arrimaha bulshada Marxaba Sheekh Cali Maxamed, si ayaa xilka wasiirka badda iyo xanaanada xoolaha Qadar Faarax Baciid, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Gurey Gaadayar, maamulka gobolka Xeeb iyo taliyaha ciidamada ammaanka ee gobolka Xeeb, ayaa la filayaa markii ay soo dhammaystaan socdaalkooda inay dib ugu soo laabtaan magaalada Cadaado maalmaha soo socda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka kala tirsan maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ay isku risaasayeen dekada degmada Hobyo, iyadoona ay siyaabo kala duwan uga hadleen labada maamul. Mukhtaar Xuseen Maalin, Telefishinka Universal, Hobyo.
Ururka Midowga Afrika ayaa ka dalbaday Golaha Qaramada Midoobay ee ammaanka, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, in cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya muddo dheer laga qaado si loo qalabeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dagaal hubaysan kula jira Al-Shabaab. Warmurtiyeed uu soo saaray Ururka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay Soomaaliya in hadda ay ka jirto ifafaala nabadeed, taasoo ka dhalatay dadaal ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin xoog leh oo muhiima oo dadaalka lagu xoojinayo. Waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay inay muhiim tahay Soomaaliya xilligan in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saareed muddada dheer si ciidamada dowladda ay fursad ugu helaan inay sugaan ammaanka gudaha dalka. Sidaa ayaa lagu sheegay warbixinta. Waxaa kaloo intaa lagu daray in Soomaaliya cunaqabataynta la saaray sanadkii 1992-kii, ilaa iyo intaasna kolba Ay wadamo ay ka mid yihiin kuwa dariska ah ay ku xadgudbayeen cunaqabatayntaasi. Ururka Midowda Afrika waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 17,000 oo ciidamo ah oo ka kala socda wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo weliba Kenya oo iyada markii dambe lagu soo daray AMISOM. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo iyo saraakiil boolisa oo iyaguna howlo kala duwan ka haya oo ka yimid dalalka Uganda, Nigeria iyo Sierra Leone. Maamulka macadka Vision ayaa ugu baaqay jaamacadaha Puntland inay midoobaan si wadajirana wax u qabsadaan. Hadalkan ayaa mas-uulkani waxa uu ka sheegay xili munaasabad qalinjabina lagu qabtay macadkaasi. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa aada u soo kordhaya ardayda ka qalinjibinaysa macaahidda iyo weliba jaamacadaha kala gedisan ee ku yaala magaalooyinka Puntland. Machadka Vision International waxa uu ka mid yahay macaahidda ku yaala deegaanada Puntland, waxaana markii ugu horeysay ka qalinjibiyey arday gaaraysa 26 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaasoo bartay maadooyin ay ka mid yihiin public health, accounting iyo weliba project management. Munaasabad lagu qabtay hoolka Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadaha, maamulka machadka, ganacsato iyo weliba dadweyne aad u badan. La taliyaha dhanka waxbarashada ee kollejka Vision International, Bile Cabdulaahi, ayaa ugu baaqay madaxda jaamacadaha Puntland inay midoobaan ayna meel ay iska dhigaan tartanka qaldan ee ka dhexeeya.
Waxaan usoo jeedin lahayn jaamacadaha iyo institutionada higher educationka ee kala duwan in ay mideeyaan juhuuddooda oo aysan dhicin competition salbi ah ama tartan qalloocan uusan dhicin, ee uu yimaado tartan iijaabi ah. Ka mid ah waxaan aad u jeclaan lahayn one day inaan aragno maamulka sare ee jaamacadaha oo maskax u noqday dalkii, oo sidaa darteed quality xumada haysata iskuullada hoose ee sekondariyada ah oo feedka u ahayd jaamacadihii in wax laga bedelo qaababka ay ku shaqaynayaan oo qualitygooda iyo mustawahooda kor loo qaado.
Ardayda wax ka barata machadkani ayaa ah kuwa ka soo qalinjibiya dugsiyada sare, sida uu ka dhawaajiyey maamulaha kollejka Vision, Maxamed Xasan.
Ardayda maanta hadda mudan ayaa halkan ka qalin jabinaysa waa arday soo qaatay muddo sanad ah waxbarashada high educationka loo yaqaano ee dibloma ah, ayaga oo muddaday soo dhiganayeenna ku soo qaatay macluumaad kala gedisan. Ardayda Vision International College uu qaato, mudanayaal, waa ardayda ka soo qalin jabiya sekondariyada ama dugsiyada sare, kuwaasoo annaguna aan ugu talagalnay inaan waxbarashada heerkan soo gaarsiino, ayadoo ay tahay heer dhexe oo ay sii dhammaystiran doonaan. Vision International College intii uu jiray guulaha uu gaaray waxaa ka mid ah oo maanta ugu horeysa in ay ka qalin jabiso dufcaddii koowaad. Sidoo kale waxaa guul iyo sharaf noo ahayd intaan jirnay inaannu xiriir saaxiibtinimo iyo mid waxbarashaba la samayno jaamacadaha ku yaalla waddankeenna.
Madaxda jaamacadaha Muqdisho, Bariga Afrika iyo Boosaaso ayaa dhankooda aad u soo dhoweeyey ardaydani, waxa ayna sheegeen inay soo dhoweynayaan ardayda ka baxaysa machadka Vision International.
Ka maamulka kala duwan ee jaamacadda iyo dhammaan brofesorada iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho oo qaarkoodna halkan hortayda fadhiyaan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dabaaldegan arooska waxbarasho ah ee ay ku qalinjebinayaan dufcaddii koowaad ee Vision International College, oo saddex takhasus oo kala duwani maanta aan u dabaaldegayno inay noo qalinjebiyaan, oo aan u arkayno gurmad u soo biiray cilmiga, gurmad u soo biiray qalinka iyo buugga, gurmad u soo biiray cilmi baadhista iyo xallinta mashaakilka ummaddeenna.
Maanta annagu aanu baranayno ahaa cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala awdacaha Allahu fi hada almakhluuq, oo ah Aadam iyo dhashiisabo. Intaasaad ka garan kartaa cilmiga iyo aqoontu qiimaha ay qofka bani aadamka u yeelaan.
Uu sheegay Brofesor Aadanba, bayna daalayn, labada daal inta u dhaxaysa fursad dheer baa ku jirta. Waa idiin hambalyeynaynaa, cuqbaalakum baan idin leenahay, magister iyo doctora iyo maraaxisha kale ee waxbarashadaba.
Ugu dambayntii waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay machadka, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad aad u saraysa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magal.
Seminaar lagu baranayo cudurka dilaaga ah ee aidiska iyo halistiisa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey xerooyinka qaxootiga ee Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cabdisalaam Salaas ayaa warkan wuxuu nooga soo diray xeryaha Dhadhaab.
Tababarkan ayaa loo qabtay in ka badan 20 dhalinyaro oo ka mid ah dadka dhagola ama dhagoolayaasha xerooyinka Ifo, Dhagaxle iyo Hagardheera. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa xoogga lagu saaray ka hadalka dhibaatada ama waxyeelada cudurka halista ah HIV AIDS, iyadoo fanka dhaqaale ee tababarkan ay isa kaashadeen hay-adaha Handicap NCCK ee dalkani Kenya, iyadoo 5ta maalin ee tababarkani baxayay dhalinta dhagaala ay muujiyeen dhibka ka haysta fahanka bulshada, ayagoo dhibaato kala kulma xilliyada bandowga jiro ama khatarta culisi jirto, ayagoo ay adag tahay inay ogaadaan sida bulshada kale u helaan fariimaha ogeysiiska ah ee ku aadan dhaqdhaqaaqa laga digayo. Dadkani ayaa waxba maqlin ayaa u muuqda kuwa isku xir wanaagsan ka dhexeeyo, maadaama ay dhowaan abuurteen koox kubadda cagta ah oo ka dhisan xerooyinka Dhadhaab. Waatan Daada Katrina oo ah sargaal ka tirsan hay-adda Handicap International, ahna macalimada bixinaysay tababarkani, oo la hadashay TV-ga caalamiga ah Universal.
Wamboi, I'm a sign language trainer with Handicap International, and I'm very grateful to Handicap International for this opportunity, together with the NCCK, that they have accorded the deaf people so that they can be able to also learn about HIV AIDS, information that they have been missing for quite a while because they didn't have a sign language. Sometimes they don't even get very important information like this one of HIV AIDS.
Tababarkani ayaa qayb ka ah faa'iidooyinka ay u baahan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo dadka dhagaha la ay halkaani ku nool u muuqdaan kuwa wax la qaybsada bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama loo abuuray iskuulaad ay wax ku bartaan, waxaana qaarkood ay yihiin kuwa shaqooyin wanaagsan ka haya shaqooyin kale ee bulshada. Xerooyinka Dhadhaab ayaa wehel u ah Soomaali dhibanayaal ah oo qaarkood ku dhagabeelay colaadihii ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Tababarkan 5ta maalin socday waxaan ka faa'iiday ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan salaanta ay isku salaamaan ama mahadcelinta dadkaan dhagaha lahayn. Tusaale ahaan, marka ay weydiinayaan magaca ayaa u dhacaysa sida tan, salaantana waxay tahay, mahadcelintana waxa weeyaan sida tan. Luqaddani ayaa waxay tahay luqad in ay dadka fahmaan ay tahay mid aad u adag, iyadoona tababarkani oo u soo dhammaaday jawi aad u sarreeya ah, waxaana taageeray hay-adda Handicap International oo qaabilsan arrimaha dadka naafada ah ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab. Cabdisalaan Salas, TV-ga caalamiga ah Universal, xerooyinka.
Halyeyga kubadda kolayga Soomaaliyeed Cumar Baar Rajab ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Holland, iyaga oo soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen jaaliyadda wadankaasi ku nool ee Soomaaliyeed iyo bahweynta isboortiga ee wadankaasi ku nool. Cumar Baar Rajab ayaa ka mid ah xidigihii kubadda kolayga Soomaaliya ugu caansanaa xilligii ay dowladii hore jirtay, islamarkaana guulo fara badan kasoo hooyey dhinaca kubadda kolayga, halka kubadda kolaygana ay ka mid ahayd ciyaaraha ay aada ugu wanaagsan yihiin wadanka Soomaaliya. Cabdiweli Garyare ayaa warkan inoo soo diray.
Soo dhoweynta wadanka Holland loogu sameeyey macalinka kubadda koleyga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed Cumar Baarajaba ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba bahda u saaxiibka ciyaaraha, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda weyn ee Hirda ee fadhigeedu yahay wadanka Holland kana howlgasho wadanka Soomaaliya. Faadumo Maxamed Faarax oo ah hormuudka hay-adda Hirda ee sida gaarka isaga xilqaanta horumarinta ciyaaraha Soomaalida dalkii hooye haddii la jooga iyo wadankan aanu ku sugannahay ee Holland, islamarkaana cashada lagu soo dhaweynaya macalin Baarajab shir guddoominaysay, ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay booqashada uu Holland ku yimid macalinka. Waxaana dhinaca kale kasoo qayb galay kulankaasi Abanuur oo isagu lagu yaqaano ciyaaraha Soomaalida, islamarkaana la soo shaqeeyey macalinka lagu soo dhaweeyey wadanka Holland. Waxauna sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu faano oo niyadda u dhisaysa halyeeyada ciyaaraha Soomaalida. Sharci yaqaanad Shamse Xasan oo iyadu ka mid ah dadka u olo oleeya Soomaalida wadankan Holland ku nool ayaa ka mid ahayd dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey macalin Baarajab.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wadankan Holland Cumar Baarajab oo magaciisa aan maqalnay, laakiinse maanta aan live u arkeyno. Macnaha macalinka waxa waaye kulley magaciisa aan maqli jirnay annaga, xataa weligeen maqli jirnay, laakiin hadda caawa nasiib waxaan u yeelanay, waxaa la dhahay dadka hadday nool yihiin way is arkaan, inaan caawa halkan ku qaabilno. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka martida ah oo inta noogu imaaday. Caawa waxa waaye horta maana jaanis maana helin inaan caawa dad badan u casunno ama xaflad intaan ka weyn aan samayno. Waan jeclaan lahay inaan maanta dad badan aan helo, laakiin macalinka wax yar joogaya daraaddeed waxay keentay inaan caawa aan wax yar samayno. Laakiin taas laftirkeeda waxay tusaysaa in macnaha dad danaynaya dadkeeni macnaha Soomaaliya usoo shaqeeyay ay jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee cashada maaragtay la ii sameeyey caawa, anigoo reer Hollanda ay muujinayaan maaragtay taqdiirka ama qiimeynta ay u sameynayaan dadka isboortiga soo halgamaya ama wax soo qabtay. Ana aad baa ugu faraxsanahay maaragtay maanta inaan Hollanda aan joogo oon idin arko. Marka ugu horeysa waxaan mahad weyn u jeedinayaa maaragtay Faadumo Faarax oo ah maaragtay mas-uulka ama guddoomiyaha Hirda ama maamulka, runtii howl weyn ka haya Holland iyo maaragtay arrimaha Soomaaliya iyo
Ugu horeyntii kusoo dhaweynayaa magaalada tan Holland, magaalada Amsterdam, dalka Holland ayaan kusoo dhaweynaynaa dhammaanteenba saaxiibkeen Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo ahaa ciyaartooy qaranka Soomaaliya qeyb leh ka soo qaatay.
Waxaa inoo sharaf ah inuu nagu soo booqday Holland macalimiin Baarajab. Runtii reer Holland haddaan nahay, aad waxay noo tahay fursaddan fursad qaali ah.
Calaykum. Horta waxaan aad ugu faraxsanaa runtii, inkasta aanan reere isboorti ahayn oo badanaa isboorti annaga waddanka waxaa noo qaabilsan Faadumo. Maaragtay markay hadba wax organise garayaan ilmaha yararka halkan ku koro, runtii ayagaa banooni iyo wax almeeno laisugu yimaado inta badan xagga isboortiga ayagaa noo sameeya. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan macalinka aan ruuxii maasha caawa halkan ku kulannay.
Marka caawa sharafay noo tahay soo dhaweynta macalinkaan kusoo dhaweynay dalka Holland, magaalada Amsterdam. Xafladan barnaamijkan kulley waxaa qabaqaabisay gabadhan dhinaca isboortiga ku xeeldheeraata ee Holland, Faadumo Faarax.
Halkan caawa waxaa sharaf weyn inoona ah cashada weyn oo sharafta leh ee haddii noo soo qaabsay iyo macalinkeena weynaay ee kubadda koleyga qaranka Soomaaliya iyo basketka, haddana macalin ah Baajarab.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Amsterdam.
Ganacsato aan idhahdee ganacsado Soomaaliyeed oo hor leh ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waana ganacsadihii shanaad ee toddobaadkan gudihiisa lagu dilo halkaasi oo ah Soomaali. South Africa ayaa noqotay kawaanka dadka Soomaaliyeed kadib markii ay ku nafwaayeen boqolaalo ganacsato Soomaaliyeeda oo ay halkaasi ku bartilmaameedsadeen burcad South Africa u dhalatay. Soomaalida ayaa ku haysata si weyn ganacsi gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo wadanka South Africa ah. Mustafa Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Ganacsadahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cunshe ayaa lagu dilay tuulada Kalija ee duleedka magaalada Cape Town kadib markii burcad hubaysan ay ku weerareen goobtiisa ganacsi. Burcad ayaa markii ay dilayeen ganacsadaha waxa uu taagnaa ilinka hore ee dukaankiisa, iyagoo markaasi dhalinyaro ka shaqaynaya dukaanka ku amray inay furaan iridda dukaanka, hase yeeshee ay ka madax adeegeen. Deetana burcadda ay toogasho ku dileen ganacsadahan oo xilligaasi taagnaa bannaanka dukaanka. Burcadda dilka geystay ayaa la sheegay inay durbaba ka baxsadeen goobta iyagoo aan wax dhaca geysan, waxaana daqiiqado yar kadib goobta soo gaaray booliska magaalada Cape Town oo la sheegay inay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha ka agdhowaa dukaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida ku ganacsata magaalada Cape Town oo ka waramaya dilka loo geystay ganacsadahan Soomaaliga ah, iyagoona sheegay inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay ganacsadahaasi.
Jeediyo dowladda South Africa iyo maaragtay safiirka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Runtii annagu waxaana dad masaakiin ah, qaxootiya halkan maaragtay usoo seeqa doontay.
South Africa maadaama ay dhibaatooyin ka haystaan dhinaca dadka ay la nool yihiinoo dil joogto ah ku haya. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu gadaashiisna fidnayn, intii muslimna Ilaahay bedel khayr qab ninkaas ka siiyo, Ilaahayna jannada uu ka soo haro.
Iyo qaraabadii intuu dhintay iyo kulligeen Allah sabar Allah naga siiyo. Waxaan kaloo leenahay intii maqalkiisa muuqaalkiisa taqaana inay cafiso.
Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cunshe ayaa dilkiisa waxa uu noqonayaa ganacsadihii shanaad ee toddobaadkan lagu dilo dalka Koonfur Afrika, iyadoo muddooyinkan dambe ay dib usoo cusboonaadeen dilalka lagu hayo ganacsatada danyarta ee ka xamaasha dalkani. Mustafa Xasan, Universal TV.
Warkii oo halkiisa naga sii socon doono, marka hore qadar xayeysi. Ugu yaraan 15 qof ayaa dhimatay, 20 kalena waa dhaawacmeen kadib markii gaari lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa lagu weeraray meel suuqa oo ku taala magaalada Daaral Adam Khayl oo iyadu ku taala dhanka galbeed ee wadanka Bakistan.
Warkii idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London, aniguna idinla socodsiinaya dhankayga, waa naga intaa. Tani intaanu war kale ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.